Waan ku faraxsanahay inaan idiin furo tababarkan maanta ah. Waxaan ogahay in qaarkiin hore ay tababarka usoo qaateen, qaarna ay ka cusub yihiin, soo saa maaha? Waxaad ogaataan tababarkani xuquuqal insaanka inuu yahay tababarada ugu faa'iidada badan ciidankeenu u baahan yahay. Haddaad maqashaan xuquuqal insaan, waxaa weeye qofku markuu dhasho ilaa uu dhimanayo xuquuq asaasiyuu leeyahay. Qofku waa inuu noolaan karaa, uu nabadgelyo heli karaa, waa inuu wax sheegi karaa oo codkiisa siduu rabo ugu hadli karaa. Xuquuqda asaasiga ah way fara badan tahay, laakiin ma aha xaguu ka yimid iyo muxuu aaminsan yahay, reer ma aha. Bini aadamkao dhan xuquuq asaasiyay leeyihiin, taasaa la rabaa in la dhowro. Qofku hadduusan fahamsanayn xuquuqal insaanka asaasiga ah, ma uu dhowrayo qofka kale ee walaalkii walaashii ah xuquuqdooda, markee ma fahamsana, soo saa maaha? Okay, innaga ciidan ahaan ma laga maarmaan haddii ciidankeenna wax loo soo kordhinayo, haddii hub layna siinayo, haddii dirays layna siinayo, haddii howlgal loo baxayo, had iyo jeer waxaa la isweydiiyaa: ma qaateen tababarkii xuquuqul insaanka? Soo saa maaha? Waxay tahay howlgalka marka la samaynayo, dadkeenna aynu ka xoreynayno shayaadiinta, isla markaa waa inaynu daryeeli karnaa, badbaadin karnaa gabdhaheennii iyo dadkii waaweynaa iyo hooyooyinkii, ayooyinkii. Haddaynu sii dhibaatayno, ma dhib baynu kordhin mise faa'iido? Soo dhib maynaan kordhin? Qofku hadduu yaqaano xuquuqal insaanka asaasiga ah, waxaa ka badbaadaya cid kasta oo ay kulmaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka faa'iidaysataan maanta tababarkan oo aad macallimiin noqotaan. Ujeeddadu waxaa weeye, marka la leeyahay laba jeer baa lagu soo celiyey, waxaan u fahmayaa waxaa la rabaa idinku inaad macallimiin hadhowta noqotaan oo SNA iyadoo ay iskaafido oo aad tababartaan dadka kale, askarta kale. Intaasaan rabay inaan idin idhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa, waan ku kalsoonahay inaad duruusta si fiican u qaadan doontaan, soo gudbin doontaan, ka faa'iidaysan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.